Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sidee u iibin kartaa websiteyo adigoo aanan iibsanin hosting iyo domain. Haddii aad tahay arday raba inuu noqdo freelancer, muuqaalkan adiga ayuu ku quseeyaa, ha isdhaafinin. La sii wadaag saaxiibada, like-tana saar, waxay ka caawinaysaa dad fara badan inay ka faa'iidaystaan. Haddaba marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad taqaano xirfaddii lagu sameynayo websiteyada. Dhalinyaro badan waxaa laga yaabaa inay yaqaanaan coding iyo programming, at the same time weli inay ka shakisan yihiin inay website samayn karaan. Qaar ka mid ah WordPresska maba bartaanba, waxay kaga cararayaan ama leeyihiin waxaas drag and drop le waaye. Markay imaato shaqo dhaba, codingka meel noo dhig. Macamiilka wuxuu fahmi karo adigana kuu sahlana loo baahan yahay. Macamiilka muxuu fahmi karaa? Macamiilka wuxuu fahmi karaa website uu maamulan karo, wax soo gashan karo, wax ka bedelan karo. Adigana way kuu sahlan tahay. Maalin laba maalin laga yaaba inaad saacado ku samayso marka qaar website-kii, macamiilkiina uu ku faraxsan yahay, lacag fiican aad kaga qaadato. Haddaba markay imaato shaqo dhaba, waxaa u baahan tahay inaad taqaano WordPresska. WordPresska waxaa ku samayn kartaa websiteyo fara badan. Waxaa ku samayn kartaa website waxbarasho, e-commerce, waxaa ku samayn kartaa ganacsiyo, la talin, waxaa ku samayn kartaa caafimaad. Any website kugu soo dhaco waa ku samayn kartaa, macmiilkana way u sahlan tahay. Si markaa u samayso website, waxaa u baahan tahay inaad xirfadii taqaano, WordPresska inaad taqaano. Haddii aadan aqoonin ood ku wareertay YouTube-ka, waxaa jirta koorse aan ka diyaariyey oo 8 maalin oo keliya ku baran karto WordPresska. 8 maalin waxaa laga yaabaa inay kula noqoto wax yariis waaye, waqti yar waaye, laakiin caadiyan ani markaan barinayo waxaan ku bartay one week oo keliya. Adigana waxaan kuu soo aruuriyey khibradeyda muddo dhowr sano ah oo aan kaaga dhigay 8 maalin oo keliya. Guud ahaan sideedda maalin waa hal bil oo kale. Halkii bil haddaa qaybiso waxay noqonaysaa dabcan isbuuciiba 2 maalin haddaa ka qaadato waa 8 maalin. Sideeddaas maalin way kaa badan tahay. Markaad barato xirfaddii oo aad macamiil rabto inaad website u sameyso, macamiilka dabcan waxaa lacagta ugu qaadaysaa laba qayb. Qaybta koowaad horumarisa ugu qaadaysaa, ama qaybta labaadna markaa shaqada u qabato. Waxaa laga yaabaa macaamiisha qaar markay lacagta qayb kamida ku siiyaan, 50% markay ku siiyaan, 50% kale inay ka tagaan oo website-kooda xataa soo doonan waayeen laga yaabaa. Adiga marka si aadan khasaaro u dareemin, waxaad samayn doontaa ama aad isticmaali doontaa local host. Halkan haddaa fiiriso local hostiga waxaa ku host garaysan dhowr website. Dabcan qaar kamid waa ka daleeday. Waxaad ku sameynaysaa website-kaaga local hostiga adigoon wax lacaga bixinin. Xirfaddii maadaama aad leedahay, waa ku design garaynaysaa, waad ku habeynaysaa. Markaad qaabayso, hagaajiso, sawiraha ka qaadaysaa macmiilka u diraya. Kadibna waxaad leedahay qaybta koowaad waa qabtay, waxaa soo dirtaa 50% inta dhiman. Haddii marka macmiilka aad u iibinaysay hostingka iyo domainka, qaybta dambe lacagta soo dirayo ayaad ugu iibinaysaa hostingka iyo domainka. Haddii asaga uu iibsadayna, waxaad leedahay waxaad ila soo wadaagtaa xogta hostingka ama dhehe xogta WordPresska si aan website-kaaga kugu shubo. Intaa kadib hadda halkan fiirino website-kan oo kale, hadda waxaan ku sameeyey local hostiga. Sida uu egyahay marka bal isla fiirino, kadib waxaan geyn karnaa website-keena live. So waxaan imaanina halkan, waxaan kusoo furinaa browserka. Kadib halkan waxaan gelin doonaa admin admin, hoosna waxaan gelinayaa admin, kadibna waxaan leeyahay login. Hadda website-kan waa local host. Dabcan admin admin haddaa kusoo gesho adaa xataa hadda ma soo geli kartid. Waa local hostiga keliya. Marka computerka ku jiro ayuu soo kacayaa. Marka ii soo kaco marka waxaan isla arkaynaa website-kan qaabka uu egyahay. Kadib macmiilkan u diri karnaa, waxaan dhigi karnaa website-ka 50% waa sameynay, qiimaha 50% inta dhiman soo dirso si aan shaqada kugu dhammaystiro. Haddii marka adigoo levelkan jooga macmiilka oo iska tago, adi khasaare kuma qabtid. 50% waa ka haysataa already. Hadduu iska tago, asagaa khasaare ku qaba. So marka waxaan isla fiirinaa website-kan. Hadda halkaan imaano, kadibna aan dhahno open link in new tab. So hadda saa ujeedaan website-ka waa kanaa. Website-kan waxaan ku dhisnay local hostiga. Local hostiga website-kaaga 100% waa kusoo dhisi kartaa asagoo dhammaystiran, kadib live aa keeni kartaa. Haddaa fiirno website-kan waa dhammaystiran yahay, shaqo kastuu qaban karaa, wax kastuu leeyahay. So same website, website-kan laftirkiisa ayaan ka dhigay koorsada. Website-kan ayaa waxaa ku dhisi doontaa local hostiga adigoo aanan wax lacaga bixin. Keliya waxaad bixin doontaa lacagta kooraska, kadibna waxaad heli doontaa shaqadan oo kale inaad qaban karto. Shaqadan oo kale markaad qaban karto, waxaad haysataa kalsooni buuxda inaad macaamiil la shaqeyn karto. Marka macaamiilkaas sidaan oo kale website ugu sameyso, keliya marka waxaa kuu dhiman website-kaaga localka ahaa inaad live geyso, kadibna marka internetka laga soo booqdo la arki karo. Haddii aad jeclaan lahayd inaan website-kan laftirkiisa anigoo live geenaya aan ku tusiyo, qeybaha hoose igula soo wadaag. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa qiimo dhimis weyn ee ku jirta kooraska waad ka faa'iidaysan karto. Markay imaato shaqo dhaba, codingka meel dhigo, waxaa u baahan tahay WordPress. Macmiilka wuxuu fahmi karo, adigana kuu sahlan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.